Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Nordic Vision TV, barnaamijkeena Aragtida Caalamka, oo aan kusoo qaadan doono arrinkan xiisaha leh ee hadda taagan ee Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Sida aad la socotay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka ah amaba ruuxa heshiisyada Abraham Accords, iyo madaxweynaha Somaliland ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Yaa ka dambeeyey go'aanka Israa'iil? Go'aankan waa mid istaraatiijiyadeed oo ay wada gaareen hogaanka siyaasadda Israa'iil, hay-adaha amniga, gaar ahaan Mossad, iyo saameynta Maraykanka, gaar ahaan siyaasadda ku dhisan Abraham Accords. Ujeeddadu waa ballaarinta saaxiibtinimada Israa'iil ee Geeska Afrika iyo amniga Badda Cas. Maxay Israa'iil ka raadinaysaa Somaliland ayaa isweydiinaysaa. Israa'iil waxa ay ka raadinaysaa Somaliland meel istaraatiiji ah oo ay kala socoto dhaqdhaqaaqyada amni ee gobolka, saameynta Iiraan iyo Xuutiyiinta, iyo albaab ay ka gasho amaba ay ka furato Afrika. Somalilandna, sida aad la socotaanba, waxa ay raadinaysaa aqoonsi iyo miisaan siyaasadeed. Xaaladda sharci ee Somaliland: inkastoo Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsi, haddana sharci ahaan Somaliland weli waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamkaba. Arrinta Gaza iyo mala awaalka barakicinta Israa'iil ee horey uga samaysay Liibiya, Suudaan iyo dowlado kale ayay isku dayeysaa in ay markani ku qanciso tallaabadan Somaliland, sida laga soo xigtay jariirada Middle A la yiraahdo ama Middle East Eye la yiraahdo. Haddana waa dhanka Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay amaba la tuhunsan yahay in arrinkani ay gadaal ka riixayso mid ka mid ah dowladaha Khaliijka. Falcelinta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga filan karaa diidmo rasmi ah, dadaalo diblomaasiyadeed iyo cadaadis ay saarto hay-adaha caalamiga ah. Si kastaba, awooddeeda fulineed waa mid xadidan. Farqiga u dhexeeya aqoonsigan iyo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland: heshiiskii Itoobiya wuxuu ahaa mid dhaqaale iyo badeed oo si toos ah u taabanayay xuduudaha Soomaaliya, taasoo keentay in si deg deg ah loo diido. Aqoonsiga Israa'iilna waa mid siyaasadeed oo saameynteeda wakhti qaadan doonto. Mustaqbalka Soomaalida wuxuu wajahayaa saddex waddo: kala go' sii xoogaysanaya, isku soo dhowaasho qasab ah, ama in dalka uu noqdo goob loolan quwada shisheeye. Go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku xiran yahay amaba uu ku xirnaan doonaa hoggaan midaysan ee hogaamiyaasha iyo siyaasadda Soomaaliya oo si ba'an xilligani isku khilaafsan. Dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya: dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysaa dhowr qalab oo diblomaasiyadeed oo ay ku falcelin karto. Cambaareyn rasmi ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si muuqata uga hor imaan doonta go'aankan, iyadoo ku celinaysa midnimada Soomaaliya iyo sharciyeenta caalamiga ah amaba sharciyada caalamiga ah ee xuduudaha. Wicitaano iyo cadaadis diblomaasiyadeed: waxay isticmaali kartaa hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta si ay cadaadis ugu saarto Israa'iil iyo Somaliland. Dalalka cambaareeyey, saaxiibayaal, haddaynu fiirino ficilkan aqoonsiga ah, Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa ah wadamadii ugu horeeyey ee cambaareeyey aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, waxayna lama taabtaan ku tilmaameen midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Cambaarayntani waxay ka dhalan kartaa mowqif siyaasadeed iyo sharci, maadaama Soomaaliya dunida u aqoonsan tahay hal dal. Qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika waxay u arki karaan fursad istaraatiiji ah inay ka dheeraadaan amaba ay ka mid noqdaan xiriirka caalamiga ah, taas oo keeni karta iswaafajin cusub oo dhinaca amniga iyo ganacsiga ah. Haddii aynu fiirino amniga Geeska Afrika, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu ka dhigan yahay ballaarinta saameynta Israa'iil ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, taasoo la micno ah kororka la socoshada dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka, ka hortagga saameynta Iiraan iyo Xuutiyiinta, fursadda Israa'iil ku yeelato marin ay ku geli karto Afrika si istaraatiiji ah weliba. Si kastaba, ficilkani waxa uu sidoo kale keeni karaa xasarado cusub oo amni, gaar ahaan haddii dalalka deriska ama kooxo hubaysan ay ka falceliyaan. Israa'iil waa dal leh awood militari, sirdoon xooggan iyo xiriir caalami ah, laakiin ammaanka iyo ballanqaadyadeeda ma aha kuwo aan shaki lahayn. Taariikh ahaan, Israa'iil waxay fulisay ballanqaadyo dhowr ah oo siyaasadeed, balse fulintooda waxay ku xirnayd xaaladaha istaraatiijiyadeed. Dalalka kale waxa ay qaataan taxadar, gaar ahaan marka ay timaado heshiisyo dhanka amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha ah. Sidaas darteed, Isku halaynta Israa'iil waa su'aal ku xiran danta iyo xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan, oo aan la dhihi karin heshiis kasta waa la fulin doonaa. Natiijada heshiisyada mustaqbalka: heshiisyada la sameeyo waxa ay u badan tahay in ay noqdaan kuwo istaraatiiji ah, siyaasadeed ama dhaqaale, laakiin mararka qaar waxay ka gaabiyaan dhinaca fulinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka si cad ayay uga soo horjeesan doonaan, taasina waxa ay kor u qaadi doontaa nafiska diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay leedahay galaangal diblomaasiyadeed, taasi oo ka caawin doonta in ay kor amaba ay hor istaagto aqoonsiga weelida ah. Israa'iil waa xukuumad aan ilaalin heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga ah. Mustaqbalka Geeska Afrika waxa uu ku xirnaan doonaa xasiloonida siyaasadeed ee gudaha, is-afgaradka caalamiga ah iyo qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee dhinacyada shisheeye. Haddase Israa'iil haddii ay walaaqdo, foolxumo iyo xasarado waaweyn ayaa jidka ku soo jira amaba jidka soo geli doona, umana fiicna Afrika oo idil. Saaxiibayaal, aan ka warsugno tallaabooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ay uga falceliyaan arrinkan. Wixii ka soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Halkani waa Nordic Vision TV.